Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Nuur Sunna wa Dhulumaat Albidca. Waxaan soo gaarnay almatlab athaalith, fasalka saddexaad, damu lbidcati fi ddiin, waa dhaleecaynta iyo caayidda bidcada diinta sharciga islaamka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleeceeyey iyo nabigu calayhi salaatu wassalaam. Bidcadu inay tahay arrin dhaleecaysan oo fool xun diinta islaamka gudaheeda. Jaa'a fii dami albidcati nusuusun kathiira min alkitaabi waassunna. Dhaleecaynta bidcada waxaa ku yimid adilo fara badan oo kitaabka iyo sunnada ka mid ah. Waxadara minha asaxaabatu, waxaa ka digay bidcada saxaabadii nabiga calayhi salaatu wassalaam, wataabicuuna lahum biixsaan, iyo intii raacday wanaag ku raacdo taabiciintii iyo culummadii ka dambaysaba. Wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah, calaa sabiili aliijaaz, soo koobid ahaan, inagoo soo koobayno aan faahfaahinin, maa yeli arrinkaa imaanay. Awalan min alqur'aan, marka koowaad adilada qur'aanka ee tusinaysa damu lbidca. Qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Allah waa midka kitaabka qur-aanka kugu soo dejiyey. Minhu aayaatun muxkamaatun, qur-aanka waxaa ka mid a aayado macnuhooda uu sugan yahay oo ixtimaal aan lahayn, macnuhooda uu cad yahay. Hunna ummulkitaabi, ummulkitaab weeyaan oo faatixadii oo kale weeyaan, ama kuwa muxkamka waa asaaska qur'aanka. Wa ukharu mutashaabihaatun, iyo waxaa kaloo ka mid a aayado kale oo macnahoodu uu isshabbahayo oo qofkii macnihii inuu ka qaldamo ay suurtagal tahay. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, dadka qalbiyadooda leexsanaan ay ku jirto iyo qallooc, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha minhu, kii mutashaabih noqday ee qur'aanka ka mid ah ayay raacayaan. Waxayna u raacayaan ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin darteed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa inay raadiyaan. Marka Allah wuxuu sheegay qur'aanka aayado ka mid ah oo dadka baadiyeysan ay raacraacaan in ay jirto, waxayna taa u keenaysaa fasirkii inuu ka qaldamo oo diintii ay ka fidnoobaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, qur-aanka ta'wiilkiisa ma oga xaqiiqadiisa, ila Allahu, Allah maahane. Qur-aanka xaqiiqadiisa ama waxa aakhiro uu ku dambaynayo iyo hadalka waxaa loola jeedo, ujeeddada ugu dambaysa oo wixii la sheegay inay dhacaan ah, Allah uu keliya ayaa garanaya. Innaga laakiin macnaha daahirka, midkii macnihiisu uu sariix yahan inaan qaadanno, kii kaloo macnihiisa ixtimaal uu ku jirna midka sariixa ee muxkamka aan u celinno, taas ayaa waajiba. Laakiin dariiqada lagu yaqaano ahlulfitna wa ahluzayq ayaa waxay tahay mutashaabiha ayay qaataan, macno qaldan bay ku fasiraan, kii muxkam ahaana inay qalloociyaan oo leexiyaan bay isku dayaan oo ay u soo leexiyaan macnaha iyagu ay qaateen. Waqad dakara Shaatibiyu raximahullah, alimaamu Shaatibi wuxuu sheegay aathaaran tadullu, aathaar tusinaysa oo saxaabadii taabiciinta laga wariyey, calaa anna haadihi alaayata fi aladiina yujaadiluuna fi lqur'aan, aayaddaani inay ku saabsantao ka hadlayso dadka qur'aanka doodda ka keena, wa fi lkhawaariji, iyo khawaarijta, waman waafaqahum, iyo cidda waafaqdaba. Qolo walboo muslimnimo sheeganaysa ee baadi ku jirta iyo bidco, dabcan diinta ayay isxijinaysaa, qur-aankii bay isxijinayaan. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa qoladaas iyagoo qur-aankii isxijinaya, haddana dariiq qaldan ku socda oo qur-aankii si qaldan u fasiraya. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraatii, kan ayaa ah dariiqiga, mustaqiiman, mid toosan isagoo ahe, fattabicuuhu, raaca midkaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu idiin sheegay. Walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raacinina, fatafaraqa bikum, si aysan idinkaga leexin, can sabiilihi, Allah waddadiisa. Waddooyinka kale faraha badan ee dadka ahlu baatilka ay keenaan ha raacinina oo ha qaadinina, maxaa waxay idinka leexinaysaa dariiqii Allah ee mustaqiimka ah. Daalikum wasaakum bihi, arrinkaas buu Ilaahay idinkala dardaarmay, lacallakum tattaquun, Waxaad mudantihiin oo laydinka rabaa inaad dhowrsataan oo aad is ilaalisaan. Fa siraatu almustaqiimu, dariiqa toosani, huwa sabiiluullah, waa dariiqa Allah, alladii dacaa ilayhi, midkaasoo Allah dadka uu ugu yeeray ee qaata uu yidhi. Wa huwa sunnatu, waana sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa sunnada. Assunnana waan soo marnay caqiidada marka la joogo in laga wado dariiqa toosan, ama qur'aanku ha sheego ama axaadiistu ha sheegto. Wasubulu hiya subulu ahli likhtilaaf, waddooyinka Allaha raacinina uu yidhina waa dadka khilaafka u saaxiibka waddooyinkooda, alxaa'idiina can isiraad, kuwa ka leexdee maaragtay ka qalloocma siraadkii mustaqiimka ah, kuwa qallooc uu ka galay ee ka leexday dariiqii mustaqiimka. Wa hum ahlulbidac, waana ahlulbidac weeyaan, gaaladii iyo ahlulbidcuba way soo gelayaan. Fa haadihi alaayatu, aayaddani, tashmalu, waxay kulminaysaa, annahya can jamiici turuqi ahlibidac, in layska reebay dhammaan waddooyinka ahlubidac. Walaa tattabicu subula, turuqa ahlilbidac baa soo gelaysa. Marka qofkii isagu inuu bidco keenana lama ogola, qolo horoo bidco keentana inuu ku raaco bidcada lama ogolo. Waxaa waajibka ku ah sharciga Allah uu soo dejiyey inuu qaato, miisaankiisu waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: wacala Allaahi qasdu sabiili. Wacala Allaahi, alla dushii waxaa, qasdu sabiil, waddadii toosnayd inuu dadka u caddeeyo. Wa minhaa, waddooyinkana waxaa ka mida, jaa'irun, mid qalloocsan baa ka mida. Walow shaa, Ilaahay hadduu doonan, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa. Dadku waddooyinka ay qaadaan way badan yihiin, qaar qalloocsan oo baadi lagu gaarayo baa ka mid ah. Allahna dadka wuxuu u caddaynayaa waddada toosan. Fa sabiilu lqasdu, dariiqa toosan, huwa dariiqu alxaqi, waa dariiqa xaqa. Wamaa siwaahu, waxa ka soo harana, jaa'irun can ilxaqi, ay caadilun canhu, xaqi mid ka leexday weeyaan. Wa hiya turuqu albidaci waaldalaalaat, waana waddooyinka iyo turuqda bidcada ama bidcooyinka iyo baadiyaha, waddooyinka bidcooyinka iyo baadiyaha keena wey. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diintooda kala geeyey, wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxo, lasta minhum fii shayin, adugu waxba kama tihid, yacni kuwaas adugu kuma tirsanid, iyaguna kuma sheegtaan. Innamaa amruhum ila Allaahi, amarkoodu alle xaggii buu ahaaday. Huma yunabi'uhum, Ilaahay baa u sheegaya, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay samayn jireen. Aakhire baa lala xisaabtamaya. Marka nabiga Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka bari yeelay qoladaas. Waa qoladee? Asalahaan ayaddu waa gaaladii ka hadlaysaaho, laakiin waxaa soo gelaya macnaha la tilmaamo cid walba ku sifaysan. Faraquu diinahum, diintoodii bay qaybiyeen, qaybna way qaateen, qaybna way ka tageen, qayb way ku dhaqmayaan, qaybna ku dhaqmi maayaan. Wa haaulaa'i, kuwaas, hum asxaabu alahwaa'i waaldalaalaati waalbidac min haadihi alumma, dadka hawooyinka iyo baadiyaha iyo bidcooyinka u saaxiibka ee ummaddan ka mid ah weeyaan. Kuwaas baa soo gelay iyaguna ahlul ahwaa, dadka hawadooda iska raaca ee diinba iyo sharci midna aan ilaalinayn, dadka bidcooyinka isaga jiree sunnadii nabiga iyo sharciga iyo waxay sheegeen aan ilaalinayn ee iska socda. Wa qaala caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: walaa takuunuu min almushrikiin, ha ka mid noqonina gaalada. Min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu diinahum, diintooda kala qaybiyey, wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxo. Kullu xisbin, xisbi walbii koox walba, bimaa ladayhim, waxay haystaan, farixuuna, kuwa ku faraxsan yihiin. Kuwa iyagu diintooda ku kala tegey ee qolaba qayb ay qaadatay, qaybta kalena ay dafirto inkirtay, qolo walbaana intay haysato ay ku faraxsan tahay, inta kalena ay diidan tahay, kuwaas ha ka mid noqonin. Yani dariiqooda ha marinina, oo muslimiin haddaad tihiin diintii ha ku kala teginina. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafaya oo caasinaya, can amrihi, Allah amarkiisa ama nabiga amarkiisa sala Allahu caleyh wasalam, ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitna inay ku dhacdo adduunyada intay joogaan, aw yusiibahum, ama inuu asiibo, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya aakhiro, ha iska ilaaliyeen. Marka amarkii nabiga sala Allahu caleyh wasalamna waa sharcigiisii, waa sunnadiisii. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun bay la mid tahay ayaddu.
Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, huwa alqaadiru, Allah waa midka awooda, calaa an yabcatha calaykum, inuu idinku soo diro, cadaaban, cadaab, min fowqikum, xagga kore inuu idinkaga soo diro, ama cadaabku min fowqikum, xaggiina kore ka imaanaya, aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda ka imaanaya, aw yalbisakum, Allah inuu idinka dhigo, shiyacan, kooxo kala duwan oo isdagaashan oo iyagu islaayo oo isbaabi'iya oo fitna ay dhex taalo. Ilaahay wuu awoodaa. Marka waa nooc cadaab ah, nooc ciqaab ah weeyaan, ummaddii inay iskhilaafto oo kala qaybsanto oo ay isbaabi'iso iyadu. Aw yalbisakum shiyacan, marka waxaa soo gelaya, sida sheekhu hadda uu u wato, dadkii inay u qaybsamaan maaragtay kuwo bidcooyin ku sifaysan oo fitnana taa ay ka timaado, ay ku kala tagaan oo ay ku dagaalamaan. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku ka zuuli maayaan kuwa iskhilaafsan inay yihiin, kuwa iskhilaafaya, ilaa man raxima rabbuka, inta Ilaahay u naxariista maahane. Inta Allah uu u naxariisto iyagu diinta ku kala tegi maayaan, isku khilaafi maayaan khilaafkii uu ka dhalanayay in la dagaalamo oo la isnaco oo la kala fogaado. Hadday iskhilaafaan waa khilaaf fududo, masaa'isha danniga ee ijtihaadiga khilaaf muctabar ay isku khilaafayaan weeyaan, kaasina mushkilad ma laha. Wallaahu caza wajalla aclam. Intaas marka oo aayadaha sideedda aayadood sheekhu tusaale ahaan buu u keenay mowduuca ku saabsan damulbidca, bidcada iyo diinta in lagu kala tago, diinta in laysku khilaafo asaasiyaadkeedii inay tahay arrin aan wanaagsanayn oo Qur'aanku uu ka digay. Thaaniyan, marka labaad, min asunnati annabawiya, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adilada ee ku soo aroortay damulbidac. Jaa'at alaxaadiidu alkathiiratu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, axaadiid fara badan baa xagga rasuulka ka timid oo ku soo aroortay fii dami albidaci waataxdiiri minha, dhaleecaynta bidcooyinka iyo ka digiddeeda. Wa min dalika maa yaati, waxaa ka mid ah axaadiista soo socota. Kow, xadiidu Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, xadiidka Caaisha rasuulka ay ka warisay inuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, qofka ku soo dara arrinkeenna, diinteennan middaan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, mid lagu celinayo weeye. Sharcigeennaan qofka ku soo dara waxaan ka mid ahayn ee isagu ra'yigiisa iyo hawadiisa uu ku keenay, ama dad kale inuu ku raaco ama ku raaligeliyo uu ku keenay, wax Allah uu ka aqbalaya maaha. Adduunyadana laga aqbali maayo, waxaasi diin ma noqonayaan, aakhirana laga aqbali maayo, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Muslim uu leeyahy waxaa ku jirta: man camila camalan, qofka sameeya camal, qof walba oo sameeya camal, camalkaasoo leysa caleyhi amrunaa, sharcigeen uusan saarnayn oo sharcigu uusan sheegin, fa huwa raddun, mid lagu celinayo weeyaan. Marka labada xadiis baan soo marnay, labada riwaayadood waxayna tusinayaan qofka in laga rabo acmaasha uu samaynayo ee Allah uu ugu dhowaanayo ama diin uu ka dhigayo inuu iska miisaamo marka hore, oo uu ku miisaamo sharciga Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam uu keenay oo ah Qur'aankan maxfuudka ah iyo sunnada nabiga, axaadiista saxiixa, labadaas inuu ku miisaamo. Labadaa wixii ay tusiyeen marka inay saxan yihiin, sharcigii nabiga ayay ka mid yihiin, waa la qaadanayaa, ajarna waa lagu helayaa. Laakiin labadaa wixii laga waayo diinta islaamka kama mid ah. Labadaa wixii aysan tusinayn, ama si sariixa ha u tusiyeen ama si maaragtay laga istimbaadi karo, laga fahmi kare, marnaba wixii sharciga islaamka asaasiyaadkiisi iyo maraajicdiisii aan laga helin diin islaamna kama mid aha, ajirna lagu gaari maayo. Marka qofku waa inuu miisaamo acmaasha iyo cibaadaadka iyo diinta adduunyada uu ku dhaqmayo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته. جابر waxaa laga wariyey rasuulku khudbadiisa inuu ku dhihi jiray: أما بعد, intaa kadib, فإن خير الحديث كتاب الله, hadalkan ugu khayrka badan waa kitaabka Ilaahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, hidde iyo dhaqan kan ugu khayrka badanna waa hiddihii dhaqankii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, wa shara alumuuri, arrimuhu midda ugu sharta badan, muxdathaatuhaa, waa kuwa dib laga keeno, waxyaalaha dib laga keeno ee diintu aysan tusinayn ee haddana la rabo diin in laga dhigo. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana baadi weeyaan. Bidco walba noocaas oo sharciga islaamka ah asal ku lahayn waa baadi, dariiq baadiya weeyaan, dariiq toosan maaha.
Wa fii riwaayati Nasaa'iyi, riwaayadii Nasaa'i uu warinayo waxaa ku jirtay: kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu fii khudbatihi, rasuulku wuxuu ku dhihi jiray khudbadiisa, yaxmadu allaha wa yuthnii calayhi, Allah ayuu ku mahdinay oo uu ku ammaanaya, bimaa huwa ahluhu, arrin Allah uu ahl u yahay. Uma yaquulu, kadib baa wuxuu dhihi jiray: man yahdihi illaahu falaa mudila lah, qofka Ilaahay uu hanuuniyo cid baadiyaynaysaa ma jirto, cid baadiyay karta ma laha. Waman yudlilhu, qofka Ilaahay uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuninaya ma laha. Ina asdaqa alxadiidi, hadalkan ugu runta badan, kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay. Wa axsana alhadyi, hadyi hidde iyo dhaqan kan ugu quruxda badanna, hadyu Muxamadin weeyaan sala allahu caleyh wasalam. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimo waxaa ugu shar badan kuwa dib laga keeno ee diinta lagu soo daro. Wa kullu muxdathatin bidca, wax walboo dib laga keeno bidco weeyaan. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco walbana waa baadi. Wa kullu dalaalatin fi naar, baadi walbana naarta ayaa lagu kalaa, qofkii naarta bay geenaysaa. Marka arrin walba oo dib laga keenay oo diintii islaamka aan sal ku lahayn ayaa soo gelaysa. Muxdathada laga hadlaya taas wey, waa midda baadida ah ee bidcada ah ee naarta lagu mudanayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey rasuulka Allah inuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofka hanuun dadka ugu yeera, hanuunkuna waa midkii Qur'aanku sheegay ama nabigu sal allahu caleyh wasalam uu sheegay, kaana lahu min alajri, xagga ajarka wuxuu yeelanayaa, mithlu ujuuri man tabicahu, inta raacda ajaradooda oo kale. Laa yanqusu daalika, iyadoo arrinkaas ajarka isaga la siinaya uusan ka nuqsaaminin, min ujuurihim, iyaga ajaradoodii, shay-an waxba. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofka dadka baadi ugu yeera, kaana calayhi min alithmi, waxaa dushiisa ahaanaya xagga dembiga, mithlu aathaami man tabicahu, inta raacda dembiyadooda oo kale. Laa yanqusu daalika min aathaamihim shay-an, iyadoo arrinkaasi dembiyadooda waxba uusan ka nuqsaaminin. Marka qof walba oo bulshada la hadla ee wax ugu yeera ee tawjiihiya ama jiheeya, labadaa mid weeyaan: man dacaa ilaa hudan iyo man dacaa ilaa dalaala. Qof dadkii ugu yeeraya hanuun, hanuunku marka waa diintii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Sharciga ha la qaato, Qur-aanka ha lagu dhaqmo, xadiista nabiga sal allahu alay wasalam ha lagu dhaqmo, axkaamtii sharcigeed ha la ilaaliyo, xalaal iyo xaaran ha la kala ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala ha la caabudo, ha lagu caabudo sharciga uu soo dejiyey. Qofkaasi dacaa ilaa hudan weeyaan. Wax cusub isagu ma uusan keenin, laakiin waa hanuunkii Ilaahay uu keenay ayuu dadka u caddaynaya. Qofkaasi waa qof wanaagsan, Ilaahay ajar buu siinayaa. Inta isaga Ilaahay sababkii uu ku hanuuniyo ee wanaagga ku qaadata ajarkooda oo kalena wuu helaya. Qofka labaadi waa qof dadkii baadi ugu yeeray. Baadidu waa maxay? Waa wax walba oo sharciga islaamka khilaafsan. Wax walba oo sharciga islaamka khilaafsan baadi weeyaan. Dadku in diintii ay ka mashquulaan, cibaadadii ay ka mashquulaan, macaasidii iyo xumaantii, fasahaadkii, xishood darradii, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelaya bidcadii. Dadkii wuxuu leeyahay hal la cibaadaysto, laakiin cibaadada uu ugu yeeraya ma aha mid Qur'aanku uu sheegay ama uu tusiyey, mid sunnadii nabiga sal allahu alay wasalam ay tusisa ma ah. Waa wax isaga jeebkiisa uu ka keensaday ama sheekhiisii uu jeebkiisa ka keensaday ama wax la mid ah. Oo waxaan maxaasal iyo raad u ah marka la yidhaha, wuxuu leeyahay aniga waxa weeye anay ila noqotay, ama khayrbadsi baan ula jeedaa, ama shiiqaygii sidaas la noqotay, culummadeennaa noo sheegtay. Dee culummada inay sheegto oo keliya kuma filla. Culummadu iyagu macsuumiin maa, looma waxyoodo. Waxa miisaankaahi waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga sal allahu caleyh wasalam. Qofkaasi marka dadka baadida ugu yeeraya, dariiqa qaldan ugu yeeraya, waa qof qaldan, waa qof dembaabay, isaguna wuu dembaabay. Intii raacda ee xumaantaas iyo bidcada iyo baadida ku raacdana dembiyadooda oo kale ayuu leeyahy. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما, جرير بن عبد الله البجلي waxaa laga wariyay, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Allah inuu yidhi: man sanna, qofka jideeya ee dadka u horkaca, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, dariiqo wanaagsan, falahu ajruhaa, wuxuu leeyahay dariiqadaas wanaagsan ajarkeeda, wa ajru man camila biha bacdahu, isaga kadib dadka ku camal fala ajarkooda ayuu leeyahay, min gayri an yanqusa, min gayri an yunqasa, iyadoo aan laga nuqsaamin, min ujuurihim, dadka ajaradooda, shay-un waxba. Waman sanna fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda qofka jiideeya, sunnatan sayi'atan, dariiqa xun, kaana calayhi wisruhaa, waxaa dushiisa ahaanay dembigeeda, wa wisru man camila bihaa min bacdihi, iyo ciddii ku camal fasha isaga kadib dembigeeda, Min gayri an yunqasa min awsaarihim shayun, iyadoo dembiyadooda waxba aan laga nuqsaaminin. Xadiiska marka kii hore ayuu waafaqsan yahay. Man dacaa ilaa hudan hadda waxaa laga cabira man sanna sunnatan xasana. Man dacaa ilaa dalaalan hadda waxaa laga cabira man sanna sunnatan sayi'a. Man sanna sunnatan xasana marka la leeyahay, maaha qofkan isagu dariiqo cusub buu iska keensanayaa, mid fiican bayna noqonaysaa. Sunnatan xasana waa sunnadii nabiga sal Allahu caleyh wasalam, yacni bulshadan qofka u horseeda arrin wanaagsan oo sharcigu markii horeba uu tusiyey, arrintii qur-aanku dadka uu ka rabay ayuu u horseeday, sharciga islaamka in lagu dhaqmo, dembiga in laga tago, daacadii lagu dadaalo, xumaanta la iska ilaaliyo, si wanaagsan in loo cibaadaysto ayuu dadka u horseeday. Dariiqii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo axaadiistii iyo khayrkii ay tusinaysay ee cibaadadii ahayd ee camalkii ahayd iyo wanaaggii ayuu dadka u horseeday. Kaas weeye midka ajarka helaya. Taa cagsigeeda waa wixii sharciga aan waafaqsanayn. Qof walba oo bulshada iyo ummadda u horseeday ugu yeera wax sharcigii islaamka khilaafsan, man sanna sunnatan sayi'a buu soo gelaya. Xumaanta isagaa sameeyey, dad kalaa ku dayday, isagu midda uu sameeyey wuu ku dambaabaya, dhammaan inta ku dayatana dembigoodoo kale ayuu leeyahy. Wa can Ilcirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu qaala, Cirbaad waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baana wacdiyey, mawcidatan wajilat minha alquluub, mawcido qalbiyadu ay la cabsadeen, wadarafat minha alcuyuun, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allah, markaas baa waxaan ku niri rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwadic, waxaad moodaa qof wax sagootinaya wacdigiis iyo waanadiis oo kale, fa awsina, noo dardaaran. Yacni dareen gaara ayaa markaa hadalkiisu uu lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, taqwada Ilaahay, alla ka cabsiga, inaad cadaabka Ilaahay gaashaan ka samaysataan oo cilmiga intaad garanaysaan aad ku camal fashaan, wixii xaaraan aad ka fogaataan, wixii waajiban aad la timaadaan. Wasamci wataaca, iyo maqal iyo waxyeelid, inaad wax maqashaan, madaxdiinna warkooda maqashaan oo aad yeeshaan, marba haddii wanaag ay idin farayaan. Wa in ta'amara calaykum, amiir haba idiin noqdo, cabdun, addoon amiir haba idiin noqde, waa xataa hadday taasi dhacdo, asamcu wataac baa laydinka rabaa. Fa innahu shanigu wuxuu yahay man yacish minkum, qofka idinka mid ahee noolaada, bacdii, aniga dibaday, wakhtiga aniga iga dambeeya, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiiran, iskhilaafid badan buu arki doonaa. Yaa iskhilaafay? Waa dadkii muslimiinta. Muslim iyo gaalo markii hore buu iskhilaafsanaayeen, laakiin muslimiintii ayaa iskhilaafi doonta buu nabigu sal Allahu caleyh wasalam leeyahy, iskhilaaf fara badan oo ay dhici karto qofku inuu ku wareero mararka qaaro oo is yidhaahdo yaa la raaca, culammadu waa iskhilaafeen, kooxo kala duwan baa la noqday, kuwaan magacaan bay leeyihin, kuwaan magacaan bay leeyihin, kuwaan sidaan bay leeyihin, kuwaana sidaan bay leeyihiin, yaan raacaa? Mararka qaar wuu ku wareeraya. Nabiga sal Allahu alay slam ayaa kasii dardaarmo, wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii, waxaad laasimtaan oo qaadataan sunnadeydii, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii kuwii rasuulka ka dambeeyey ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey waddadoodii qaata oo laasima. Caduu calayha binnawaajidi, ku qabsada miciyaha ama gowsdambeedyada kula dhega. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkaga digaya arrimaha dib laga keeno. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco walbaahi baadi weeyaan. Marka miisaankii buu rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, miisaanku anfacaya weeyaan waqti walbo aad joogto iyo meel walbo aad joogto. Cid walboo hadashana waxay ku hadashay inay xaq tahay in kale aad ku fahmi karto. Waxaa qof walba uu ku hadlo waxaa laga rabaa inuu aasaas uga yeelo sharciga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sharciga Nabi Maxamed uu la yimid, sunnadii rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam, sunnadii saxaabada alkhulafaa uraashidiin ay ugu horeeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Hadduu yidhi markaa sidan waa sidii Ilaahay uu amray oo waa tan aayaddii, ama waa sidii nabiga sal Allahu alay slam uu amray, ama sidii rasuulku uu ku cibaadaysanay uu samayn jiray, ama sidii saxaabadu ay ku cibaadaysan jireen, marka wuxuu hayaa dariiqii wanaagsanaa ee nabigu nagala dardaarmay, waan la qaadanaya. Laakiin intaa midna haddii looga waayo, waa middaa nabigu waxyaalaha nabigu uu nooga digay uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib laga keeno. Dib ka keeniddu macnaheedu waa wax Allah uusan sheegin, nabiga sal Allahu alay wasalam aan laga hayn, saxaabadii aan laga hayn, ee xilli ka dambeeya dad kale ay la yimaadeen. Wa can Xudayfata radia Allahu canhu, Xudayfa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can alkhayr, dadku waxay ahaayeen rasuulka inay khayrka weydiiyaan, yacni diinta islaamka iyo faahfaahinteedii, axkaamta sharciga iyo waxyaalahaas bay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anigu laakiin sharta ayaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka cabsanayo in shar ay isoo gaarto.
Waxyaalaha dhibaatooyinka iyo fitnooyinka dhacaya waxaas baan weydii jiray. Waana midda keentay Xudayfa inuu noqdo saaxibu siri rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, oo munaafiqiinta iyo ahlu sharta kuwii ahaa isaga ayaa si khaasa u garan jiray. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi maalin, yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, innagu waxaan ku jiri jirnay jaahiliyo iyo shar, gaalnimo iyo shar baan ku jirnay markii hore. Fa jaa'ana Allaahu bi hada alkhayr, Ilaahay khayrkan buu noo keenay oo adigaa noo yimid, Ilahay waxii buu noo soo dejiyey, khayr baan helnay. Fahal bacda hada alkhayri min sharin, khayrkan wax shar ah ma ka dambeeya? Waa su'aal aad u weyn. Markii hore shar baan ku jirnay, Ilaahay baa khayrkan iyo diintan iyo wanaagganna siiyey, shar ma ka dambaysa iyo fitn? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, fahal bacda dalika shari min khayrin, shartaa khayr ma ka sii dambeeya? Qaala wuxuu yidhi nacam, shartaa khayr wuu ka dambeeya. Wa fiihi dakhanun, waxaana ku jira dakhan, yacni nuqsaan baa ku jirta. Khayr wuu ka dambeeya, laakiin khayrkaas nuqsaan buu leeyahy. Qultu, waxaa yidhi, wamaa dakhanu, nuqsaantiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi, qowmun yastannuuna bigayri sunnatii, dad sunno iyo dariiqo ka dhiganaya sunnadeydii waxaan ahay, dad cibaadaysanayo nabigana sal Allahu caleyh wasalam aan uga dayanay. Wayahduuna bigayri hadyi, dad hadyi iyo dhaqan diimeed ka dhiganaya kayga midaan ahayn. Tacrifu minhum, waxna waad ka garanaysaa, wa tunkir, waxna waad ku inkiraysaa. Yacni waxa ay samaynayaan qaarna waa macruuf, qaarna waa munkar. Qaar waa macruufa, wax sharciga laga helayo, sharcigu uu tusinayo weeyaan. Qaarna waa munkar oo wax sharciga khilaafsan weeyaan. Faqultu hal bacda dalika alkhayri min sharin, khayrkaas nuqsaan haba yeeshee shar kale ma ka dambaysa? Qaala nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa dadka u yeeraya oo jahannama irdaheeda jooga. Man ajaabahum, qofka ajiiba, ilayha, u ajiiba meesha dadka ay ugu yeerayaan ee abwaabta jahannamo ah, qadafuuhu fiiha, way ku tuuraan. Albaabadii jahannamo inay taagan yihiin oo kaalayo dadka ay leeyihiin bay la mid yihiin. Ciddii marka soo raacda hadalkooda jahannamo ayay ku tuurayaan. Macnaheedu waa maxay? Asbaabtii jahannamo lagu tegi lahaa ayay dadka ugu yeerayaan. Asbaabtii naarta jahannamo lagu tegi lahaa oo bidcadu ay ka mid tahay oo macaasidu ay ka mid tahay oo baadidoo dhan ay ka mid tahay bay dadkii ugu yeerayaan. Faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, sifhum lana, rasuulka Ilahi, kuwaas noo tilmaan si aan isaga ilaalino. Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, haa, qowmun min jildatina, waa dad innaga maqaarkeenna ah, yacni midabkeenna leh. Wayatakalamuuna bialsinatina, carabyadeena luuqadeennana ku hadlaya, dad isku midab nahay, isku hadal nahay weeyaan. Qultu yaa rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahi, famaa tara, maxaad ra'yeynaysaa, in adrakanii daalik, arrinkaas hadduu isoo haleelo, qoladaas waqtigoodii haddii aan gaaro oo anigoo nool ay yimaadaan, maxaad igula talinaysaa? Qaala nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laasimaysaa muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkooda ayaad laasimaysaa. Jamaacatu lmuslimiin marka la idlaaqa laba macno bay leedahay. Macno waa inaga ku soo marnay Ibn Mascuud inuu ku fasiray aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaha wixii xaqa waafaqa, ciddii xaqa waafaqda, ama ha badato ama ha yaraato. Marna waxaa loola jeedaa jamaacada aljamaacatu sultaaniya, dad muslimiina ee meel jooga ee qof madaxa samaystay ayaa jamaaca la yidhaha, dad jamaaca ah weeyaan. Kuwaas marka dadka muslimiinta ah haddii ay hal jamaaciyo, waana sida asalkaa waajibka ah, jamaacadoodaas iyo qofka imaamka ee madaxda ay samaysteen ayaad la joogaysa waad laasimaysa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, fain lam takun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaaca haddaysan lahayn, yacni isu imaatan iyo meel ay ku kulansan yihiin iyo qof madaxa haddaysanba lahayn oo kooxo kala duwan la noqdo, bal ka waran? Qaala nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullahaa, kooxahaas oo dhan ka foga, kooxahaas oo dhan ka foga isku haya saltanadii iyo madaxnimadii ee ku kala tegey. Qoladaanna waxay leedahay innagaa madaxa oo dowladdii islaamka kuwa, innagaa dowladdii islaamka kuwa, innagaa dowladdii islaamka ah, waana kooxo yaryar oo xukunkii isku haysta. Kuwa ku dhammaantood marka ka foga. Walow an tacada calaa asli shajaratin, walow haddii aad qaniinto geed salkiis, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay kugu timaado, wa anta calaa daalika, adigoo sidaa ku sugan. Marka kuwa aljamaacatu sultaaniya khilaafay ka fogo, sida jamaacada xaqa ahayd kuwa khilaafaba looga fogaanayo.
Qaala alimaamu Nawawiy raximahullah, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: qowluhu yahduuna bigayri hadyi, alhadyu hadyi waxaa la yidhaah alhay-atu waa qaabka, wasiiratu iyo qaab nololeedka, waariiqatu waa waxa hiddaha inagu aan dhahno, hiddaha iyo dhaqanka iyo weeyaan. Qowluhu ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: haaulaa'i kuwaas nabigu sal Allahu calay wasalam uu ku tilmaamay abwaabtii jahannamo kuwa taagan, irdihii jahannamo kuwa taagan oo dadka ugu yeeraya, haaulaa'i kuwaasu man kaana min alumaraa'i waa kuwii madaxda ka mid ahaayo, yadcuu dadka ugu yeeraya ilaa bidcatin bidco aw dalaalin aakhara, saas wey, ilaa bidcatin aw dalaalin aakhara ama baadi kale, kal khawaariji sida khawaarijtii oo kale, walqaraamidati qoladii qaraamidada la dhihi jiray ahlulbidaca ka mid ahayd, wa asxaabi almixna iyo kuwii imtixaanka u saaxiibka ahayoo muctasiladii dadka ku qasbay alqowlu bikhalqi alqur'aan ee ku imtixaanay. Marka xadiidku asal ahaan dad madaxa buu ka hadlayo, waa inagana yiri jamaaca sultaaniya weeyaan. Alimaamu Nawowina sidaas buu ku fasiro, kuwii madaxda ahaa ee ummadda ugu yeeray bidco ama baadi baa soo gelaya. Qof walba oo madaxnimo iyo mansib uu hayo dadkii baadi ugu yeera ama dariiqii maarata xuma u horseeda ayaa soo gelaya xadiidka ducaatun calaa abwaabi jahannama kuwaas weeyaan. Kuwa marka in laga fogaado ayaa waajiba, maxaa yeele qofkii hadalkooda yeela naartii jahannama ayay ku tuurayaan oo dariiqii jahannama uu ku tegi lahaa ayay tusinayaan. Darsi walkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.